Iyo dhulkayaga haddii Hartiis ballaadhiyo oo laba madaxweyne madasha qaranka aynu ku fadhiisanno oo
Axmed iyo Maxamedna Puntland joogo, aniga Siciidna xaggan aanu joogno, maxaa naga Khasaaray?
Aad u weyn. Haa.
Kursiga Soomaaliya innagaaba go'aaminayne.
Ninka maanta kaaga soo horjeeda
Madaxweynaha Soomaaliya noqonaya innagaaba jaan goynayno, waxaynu helaynaa xildhibaano federaal oo tiro badan.
Haa, ninka maanta kaaga soo horjeeda Laas Qoray baa miidda iyo malabku da'aysaa oo dekedda ugu weyn geeska Afrika noqonaysaa.
Oo Turkiguna soo degay. Weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu noo sheegay ayaan dhawey nin la dhaho Mukhtaar oo mastera oo aqoon-yahana oo wuxuu ka mid ahaa waftigii ra-iisul wasaaraha Laascaanood kula kulmay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu nagu yidhi adduunka oo dhan wuxuu weydiinayaa Laasqoray. Safiirka Maraykanka hadda lasoo bedelay, wallah, safiirka Maraykanka ee hadda lasoo bedelay kulankaygii ugu horreeyay Laasqoray buu igala sheekaystay. Marka 10,000 oo askari oo dowlad caalami iyo tababartaa, ma khasaaraan ku jira mise faa'iida inaayo?
Maya, horta meel baa hadal baa meel kaaga qoray. Siyaasaddu inay meel kaaga dhigta ma aha. Haddii maanta godkan aad joogto shaxda waad taqaanaa. Godkan haddaad maanta wax ku qaadi weydo waa inaad
Maxamed gabadha dhow Warsangeliya Garaad waxay usoo qotay reerkaaga aamin. Inaadeeray, hadda 30 daqiiqa ay dhegeysanaysa. Anigu reerkayga madaxweynaan la rabaa, gudoomiye baarlamaan lama rabo. Reerkayga waxaan la rabaa annaga Dhulbaanta intaan xulufo noqono, heshiino, Soole Sanaag la mideeyo, lasoo saaro maamul Waqooyi Bari State of Soomaaliya, Laasqoraya Laascaanoodna la walaaleeyo, Dhulbahantana shantiisa sano madaxweyne noqdo, shanteeda sida Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Habar Jeclo hadda waxay dhistay Habar Yunis, Ciray madaxweyne ka dhigtay. Sanadka dambena Habar Yunis baa ina Xaashi oo ka ah waxa weeye xisbi madaxweyne noqonaya. Anigu haddaan Dhulbahanta dhaho idhis, madaxweyne iga dhig, adna shantaada qaad, adna shanteeda isii, mafaa'id baan ahay mise khasaaraan inaan Dhulbahanta xulufo la noqdo? Anigu waxaan u arkay inaan madaxweyne ku helay, laakiin inaan Majeerteen xulufo la noqdaa gudoomiye baarlamaan dhaafi maayo.
Maya, Axmed Fadcado, horta mid baa jirta.
Naagta Majeerteen baa qabaa malanaya.
Midda jirtaba waxaa weeye anigu soo nin Dhulbahantaa miyi. Anigu soo nin Dhulbahantaa miyi, Axmedow.
Haye.
Anigu soo nin Dhulbahantaa miyi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kastoo Dhulbahantaana waa ila qabaa, qof kasta oo Dhulbahantaana waa ila qabaa. Maanta nin Warsangelaya, cidduu doonaba ha noqdo, Warsangeli ha ka noqdo, inuu ilaa Buuhoodlo cirifka ugu dambeeya Etoobiya ah inuu Dhulbahantana dhanged ku seexiyo, ilaa Laas Qoray.
Warsangeliga ilaa Boosaaso dhakadeeda meesha la dhaho waxa weeye ceelaayo walaayo walaakinaha balaayo inuu dhakada ku seexiyo.
Inuu dhanged ku seexiyo, laakiin inaadan midda laisla fahmi
Garaad aniga maqlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20-ka May horta Warsangeli baa shiraya. Fitationkii Suldaan Siciid Cabdisalaan waxa qaaday ergadii Laascaanood joogtay toddobada beri ee ka baxday habeen hore. 11 gaari baa Laascaanood habeen hore ka baxay. Diyaaradda meesha taalla isku afartii habeenimay koolka aan kula jiro. Fitationka waxa dhiibay Garaad Soofe, Garaad Soofe iyo Khaalid, Garaad Jaamac iyo ninkii loolan jiray, ninkii muxuu ahaa, garaadkii Twitterka isticmaali jiray beleda ahaa.
Garaadkaygii. Garaad Mukhtaar.
Garaad Mukhtaar waxay joogaan Nairobi. Laascaanood waxaa Garaad Cabdilaahi baa isna joogay. Garaad Cabdilaahina waa tii maalintii walaalkii uu dhintay oo wuxuu aaday tacsidii.
Iyo ugaaska, haa.
Timacadde iyo Firdhiye iyo ninka loo yaqaano Garaad Soofe iyo ergadii Suldaan Saciid Cabdisalaam soo diray. Ceel buu waxaa joogay ergadii ugu badnayd Warsangeli. Suldaan Cartan baa jooga, Suldaan Cabdisalaam baa jooga, Suldaan Saciid Cabdisalaam, ismadii Warsangeli ceel buu joogaa. Ergay soo dirsanaa lixna, lixdii nin inuu horri turi Siciida KK, ninka loo yaqaano Garaad oo wasiir soo noqday Cabdikariim Cali Garaad, kulligood waxay la kulmeen Firdhiye, Timacadde iyo Bidhaan. Heshiis baa lagu galay halkaa. Waa 3 habeen ka hor, labada habeennimo go'aanka laga sheegay. Station baa loo diray ismadii Warsangeli sidii Garaad Jaamac u tegay Baran inuu Suldaan Saciid Cabdisalaam qora yimaado. Hadalka iga qoray igana duuba. Wallaahi ku dhimanaya, wallaahi inuu gubeed baan ahay, xoogaan lama ihi haddii maanta hadalkaan ku leeyahay uu hirgeli waayo. Waxaan ku doonayaa in isimada Warsangeli lagu casumay Laascaanood, in Dhulbaahantay Warsangeli heshiiyeen, Cadde Gude iyo Buur Madow say u heshiiyeen, ina Cabdisalaam ina Garaacale inay heshiiyeen, inaan 5 sano ugu horreeya Warsangeli madaxweyne noqonayo, shanta ku xigana ugu dhimanayaa uu Dhulbaanta noqonayo, caasimadda iyo dekadda iyo rugta ganacsiga inaan ku heshiinayno, gogasha maamulka lagu dhisayaana inay xero Warsangeli waliba noqonayso sidii Boorama Somaliland loogu dhisay.
Inaad Suldan
In xero Warsangeli loogu dhisayo maamulka. Haddaad garaad arrinkayga uu been noqdo, dib hay waraysan. Wallahi miidiyana waa ka baxaya, xitaa WhatsApp iyo TikTok iyo Facebook waan dhiirgaraynaya. Anigu kalsooni baa halka kusoo galay. Almuhim.
Okay, taariikhdu maanta waa 21-ka bisha 23.
Maa 20-ka May inta ka horeysa keliya isii. 20 May maxaa ka sokeeya? Soo bil maaha? Bishaa haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta xulufo noqon waayaan oo soo dhoweyntii loogu dhigay Laascaanood Xamse Cabdi Barre mid ka ballaaran loogu dhigi waayo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo ergada uu hogaaminayo ilaa Buuhoodle la geyn waayo oo adduunku wada sawir iyo wada faras noqon waayo, been baan kuu sheeganaya.
Okay.
Warsangeligaa yaryar aan waxba hayn war haynay.
Okay, maya, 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 horta Sultan, horta Sultan, mid baa ku leeyahay.
Maalintaa aniga igu doofeelaan. Anaa siyaasadda u go'aamiyey, aniga igu doofeelaan.
Maya Sultan, horta adiga mid baa ku leeyahay. Qofka hadafkiisa iyo waxa uu leeyahay, shalay taba Darwiishow saasaanu lahayn. War qofkan waalan oo waad ogeed, qofka ugu horreeya ee TikTok SSC Khaatumo wax la yidhaahdo game ku soo dhegsada, dadka ku dheganaa baan ku jiray. War adeer, maxaa kaa khaldan? Iska fadhiisa, meel iska fadhiiso. Maantana anigana waa iga guulaystay, Dhulbahantana waa ka guulaystay. Adigu maanta marka hadafka Dhulbahante maanta Warsangeli reer xil ku haysta maaha. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa isku dan. Isku dan maxay u yihiin? Waa harti waqooyi weeye. Deegaanadaada iyo dhulkaagu inaysan dayacmin, Dhulbahante waa kula baahi. Deegaanada Dhulbahante na inaysan dayacmin waa hadafka koobaad weeye. Hadafka labaadna wuxuu yahay, war Warsangeli wax ma igu soo biirinayaa? Yes, wuu kugu soo biirinaya, wuu igu soo biirinaya. Anoo Dhulbahantaa cudud buu igu soo biirinayaa, ciidan buu igu soo biirinayaa, deegaanuu igu soo biirinayaa, wuxuu igu soo biirinayaa dekad iyo dhaqaaluu igu soo biirinayaa. Okay, anugu anoo Dhulbahantaa ma rabaa inaan hoos noqdo? De maya, inaadeer, 30 sanaan reer ila mida hoos u ahaa. Hoos qofku inuu hoos noqdo maaha. Waa inaad adigu shaksi adoo Axmed Fadcadda inaad noqotaa, laakiin hooskaaga inaad noqoto maaha. Warsangelina, Warsangelina, Warsangeli intaasa kugu dhamaynaya. Warsangelina waa reer Siciid la mida, Maxamed la mida, Axmed la mida. Hoos inuu reer lamid intaa mid la mida hoos u noqdo ma rabo.
Cumar, soo qabso. Cumar Saalax, soo qabso saaxib. Twitterkii ragayga Twitterka u jeedaa.
Ma fahanti? Marka anigu waxaan ku leeyahay, wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. 23-ka bisha weeyi. Waxaan kuu sheegayaa Axmed Fadcado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartaye, sida uu Darwiishow Dhulbahante uga guulaystay, inaad inta kaa soo horjeeda ee Dhulbahante leh, ee Warsangeli leh, ee Majeerteen leh, inaad berrito intay qof soo furaa idhahdo, "Ar Axmed Fadcado, nacalaa shaydaan ku yaal, gacantaad gaari weyda waa la dhunkadaa, waa naga guulaysatay raganimo."
Aniga haddaba garaad may maqlaysaa? Hadalka iga bax garaad. Horta anigu Laascaanood baan usoo socdaa. Aniga waxay cusumay gudoomiye aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Tima Cadde iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo Warsangelaya. Laba ninoo Sool iyo Sanaa kasoo kala jeeda ayaa cusumay. Nina waa nin TikTok ka xifaaltama, nina waa nin siyaasad aragti siyaasadeed ka sheekeeya. Aniga waxaan ka shaqaynayay 3 sano midnimada Warsangeli, garaadka ma jooga, iyo Dhulbahante, oo aan u arko isbahaysiga Habar Jecla iyo Habar Yoonis inay aniga cadow ugu yihiin. Cadda Guude iyo Buurmadow heshiiskoodii Ceel Afweyn heshiis la mid ah baan galay. Fiiri, nina wuxuu iska eegaa Harti, nina Isaaq. Aniga cadowgayga Isaaq baan u aqaan. Ninka dhul igu haysta, maamul igu haysta, Soomaali inuu ka go'o raba, aan la dagaalamay waa Isaaq. Nina Harti buu la xifaaltamayaa oo xifaaltan Harti buu ku jiraa, ana xifaaltan Isaaq baan ku jiraa. Okay, waxaan isweydiiyey, war waxa la dhao jeegaan baa jiri jiray oo ah Habar Jeclay, Habar Awal. Maxaa jeegaan kala diray? Waxa kala diray nacaybka Warsangeli iyo Dhulbahante ee Sool iyo Sanaag. Ninka la dhaho Buurmadow iyo Caddo Guda waxaa heshiis ka dhigay waa nacayb ay u qabaan Warsangeli iyo Dhulbahante, inay dhulkooda sheegtaan, inay Sanaag sheegtaan, inay Sool sheegtaan, inay ila dagaalamaan.
Darwiishow soo qabo, Darwiishow soo qabo.
Okay, ogsoonaya garad. Anigu marka 3 sano, garad soo dhow, 3 sano waxa ila dagaalamaya, waxa boorsi sida ile, waxa commentiga caya waa Warsangeli ay adeegsanayaan reere aanu siyaasad ahaan kala guurnay. 33 sano baan anigu Puntland heshiis 54aad baan ninta eerka ku galay, gudoomiye baarlamaan baan ka ahay iyo xoogayaha gobolka Bari. Isaaqna halkuu iga soo weeraraya Ceergaabo 50,000 oo qoys baa ka soo qaxay.
Faa'iidada igu jirtaa maxay tahay marka heshiiska 98? Maxaan ka faa'iiday? Deni intuu booso microphone ka qaatay wuxuu yidhi Ceergaabo nabad ha loogu noqdo. Muuse Biixna wuxuu yidhi Ceergaabo dagaal ha lagu joogo oo Habar Awala, wiilka Habar Awala Isaaq doortay Hargeysa wuxuu ka yidhi dagaal baan diyaar u ahay. Kii Garowa aan anigu heshiis kala galay 98kiina wuxuu yidhi nabad. Wasiirkii waxbarashada Puntland oo nin Warsangelaya ah, nin Garaa Cabdallah, nin Boogaslaa, Damala Xara tegey. Damala Xarayaa degan, Dhulbaantay Warsangelaa wada degan, daantana Dhulbahantaa degan, Aleexad baa degan, daantana Garaa Cabdallah Boogaslaa degan. Dagaal baa ku dhex maray Somaliland iyo Puntland. Wuu isdifaacay, wuu ku dagaalamay. Deni baa soo wacay, wuxuu ku yidhi ka soo noqo, xadkii baa dhaaftay. Waa maalinka Warsangeli ogaaday in dhulkan xad loo kala sameeyey. Saanu ku niri madaxweyne xadkayga waa xaggee? Suu yiri waa Xingalool. Xingalool ilaa Laasqoray wixii xaggaa ka xiga Isaaq baan u hibeynay buu yidhi. Inta kalena Puntland baa maamulaysa. Dhul Warsangeli wey, dhul Harti wey. Carmale, Yubbe, Shimbiraale, Dawaco, waxa weeye Shidan, Laasqoray, Dhooftinle, Xeebale, Banaanle, Buurle, waxaa loo hibeeyey Somaliland inay maamusho. Puntlandtii aanu 98 kala heshiinay waxay aaminsan tahay Xingalool iyo Dhahar iyo Ceeldaahir iyo Boosaaso inay calanka Puntland. Maamulkii Hartiya 98kii la heshiiyey Garowe ugu tegey, Ismaaciil Suldaan uu joogay, wuxuu go'aamiyey in Isaaqna bar maamulo xero Warsangeli, barhna ay Puntland maamusho. Aniga marka dani maxay igu jirtaa? Maamul dhaho Waqooyi Bari State of Somalia, dekadiisu Laasqoray tahay, caasimadiisu Laascaanood tahay, madaxweynahana 5 sanaan Dhulbahanta noqdo, shanna anigu aan noqdo. Shantaan anigu ahay Laasqoray base military baan ku dhisanaya. Turkiga hadda diyaar ii ah dekadii Laasqoray, Turki baa yidhi anaa kuu dhisaya, 10,000 oo askarina anaa kuu dhisaya. 10,000-kaa oo askari saxiimada leh, dhashiikayaal leh, xiis iyo maydh nabad lagu seexan maayo. Ceergaabada bad iyo berri waa ka weeraraya. 5 sano kadib Ceergaaba waxaan rabaa efentary Dhulbahantaya Warsangelaya inaan dib qaraxaya ardaa Carmale iyo Yube inta ka geliyo, xagga baddana aan ka soo weeraro anoo Laasqoray 10,000 oo wiilii joogaan. Niyo 10,000 oo wiil oo badda iyo beriga ka dagaalamaan doonaya. Ilaan wiilkii aan heshiis kala galay 54aad kula galay waa kan yiri Xingalool ba xadkeenu ku egyahay oo Ceergaabo Isaaq siiye. Maxaa diidaya marka inaan kala guuro? Mid kalena waa idinku daraya. Niyo sideedaba siyaasaddu dan joogto ah bay leedahay, tolnimo joogto ah ma leh, heshiis joogto ahna ma leh. Haddii siyaasaddu heshiis joogto ah leedahay, mid baa idinku caddaynaya. Nimankiina Dhulbaantay oo dhegeysta, Habar Awal iyo Habar Jeclaa waxay samaysteen jeegaan. Reer waqooyi baynu isla nahay. Anigu nin reer Sanaaga waa nin reer Argaawa, adiguna waqooyi baa ka timi, Buuhoodle iyo waxaa laga yaabaa inaad Sool ka timi. Isaaqa siyaasadooda waa ka warhaynaa. Habar Awal iyo Habar Jecel heshiiskay wada galeen ee Kulmiye ku heshiiyeen ee jeegaanta kula baxeen, 5 sano waxaa madaxweyne ka ahaa Habar Jeclo. Habar Awal waxay dhistay Habar Jeclo, Siinaaya ka ahaa ati dagaalka Kalshaale ay kusoo heshiiyeen. 5 sano ku xigna waxaa madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi oo Habar Awala. Isii aan ku siiya bay ahayd, ii xoq aan kuu xaqee. Aniga adigu heshiiskii waqooyigu wadagala ma wadagallaa? Yes. Shantaada ma qaadanay, shanteeda ma qaataa? Ceergaaban hal calama ka wada taaganaa? Dekeda Laasqoray ma kaaga dhigaa? Caasimadda Laascaanood ma ka dhiganaa? Adna kaale Laasqoray ganacsiga ay kala soo deg oo hantidaada keen oo haamaha shidaalka keen oo maraakiib keenso oo dhul ka dhiso oo camiro Laasqoray ila camiro oo badda aynu ku wada qaylo labada Dhulbaanta, anna Laascaanood aan kugula qaylo. Madaxweynaha shantaada qaado, shanteedana aan qaato, ciidan isku dhafan aynu samaysanno, badda iyo berrigaba Isaaq aynu ka weerarno. Maxaa Garowe naga yaal? Garowe maxaa naga yaal? Isaaq waynu la xifaaltamaynaa, Habar Jecle Habar Yoonis baynu la xifaaltamaynaa. Nimankaynu siyaasadda isku haynaa geygan ama geeskan Africa waa Isaaq. Habar Cadda Gude iyo ninka loo yaqaano Buurmadow Ceelafweyn bay isugu yimaadeen, way heshiiyeen. In Xaashi baa wax laga dhigay xisbul xaakim, urur siyaasadeed inuu ka soo baxo oo xisbi qaran uu noqdo, si 5 sano kadib uu madaxweyne u noqday in Xaashiyo Timcadoo Habar Jeclaa. Shantana Ciraa la dhisay, Habar Jeclaa dhistay, waa tii Ugbad aragsan ay u heysasay Habar Jeclay hee dhawaatay ahayd. Yaa loo heshiiyey? Yaa Habar Jeclay habar soo heshiiyey? De waa innaga, innagoo ayaa innagoo Dhulbaantay Warsagelaya dee. Meeshan xifaanta ma laba labaa laysku hayaa. Marka Dhulbahantow, dhulkeennaa loo heshiiyey. Yaa u heshiiyey? Isaaq iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Habar Awalla bannaan bay taallaa, ma jirtayna bannaan buu yaallaa. Aynu iska dayno darafyada, ninka Gaalkacyo joogay, ninka Gabiley joogay aynu iska dayno. Ninkan Burcad jooga ee Habar Jeclo iyo Habar Yunis Innaga inoo heshiiyeen aynu heshiino dee. Laasqora iyo Laascaanoodna aynu heshiisiino. Buuhoodle iyo Badhana aynu heshiisiino. Ceergaabna calanka wada taaganno. Shantaada taraha qaado, shanteeda aan qaato. Ciidan isku dhafana aynu samaysanno. Soomaaliyana aynu la xidhanno. Laasqorena maraakiibtu ha ka soo xidhato. Aynu saanadda rasaasta iyo hubka iyo biikaa'imada aynu dee Turkiga ka qaadanno, sida Maraykanka iyo Imaaraadka Isaaq iyo Majeertoonka uga qaataan. Ilaan ciidankan RRU ee ka dhisan Berbera waxa hubka iyo saanadda siiya waa Imaaraad. Ciidanka BSF na waxa siiya nimanka loo yaqaano Imaaraad. Innagu inaynu Turkiga baadhan maxaa inoo diidaya sian hub uga helno, inaynu Turkiga heshiis la galno, base military aynu u yeelano? Anadeer gacalay, waddada kale waa iska qunuudayaan, jacayl baa iska haya. Annaguna meel fog baanu ka fikerayn. Hub baanu rabnaa inaanu badda iyo barriga Isaaq ka weerarnaan rabnaa. Waxa dhul annaga Majeertaan baa dhul ugu haysta, garaad. Majeertaan dhul uguma haysta dee, nimaanu wada dhalannay. Waa Maxamed oo siyaasad baanu isku haynaa. Maxamed Axmed ha raaco dee. Axmed kaa ogol ee dishiisha la dhahay iskala jooge, aan waxna ka diidayn waxna ka yeelan, iskala joogo. Aniga adigu aynu Isaaqina la dagaalano, barka badda iyo burka dhulka baynu ka weerarno dee. Xiis iyo maydh iyo carmado iyo dibqarax aynu Isaaq ka weerarno, Ceergaaba ka dhacsanno. Waynoo heshiiyeen, Ceelafweyn bay noogu heshiiyeen. Maxamed iyo Axmedna ha wada joogeen oo nabadooda ha ku wada joogeen. Intaasaan aaminsanahay inaan argacalay anigu.
Madow, ma ku socon karaa?
Sida garaad.
Horta Sultan, waan ku salaamayaa. Addis Ababayn ku wada kulannay waxay ahayd 2022-kii. Waxaan isniri waad garanaysaa.
Sax.
Waxaan kugu hambalyanaya horta maalin inaad fikraddii 2022-kii aad ku taagneed aadan maalin ka dhaqaaqin, taasoo ahayd inaad
2022-kii TikTok waxaa iga caayay qaar aan TikTok jooginba.
Maba jo inaad wallahi haddaan kuu sheego, bilaahi oo tallaahi.
Hadda TikTok aniga waxaa iga caaya qaar aan markaa smartphone ba lahaynba.
Inaad dhegeyso horta, wado badan oo gocondho leh oo aan soo jiray baa weli kuu dhiman, waana iga khibrad badan tahay media ood igaga horreysay. Ma fahanti?
Waa gartay, garaad.
In adeerow, qofaan hadaf lahayn, shisheeye wax yeeli karin, sokeeye wax tari karin oo ku xagxaganayaan badan baa arkaysaa. 2022-kii Addis Ababayn isugu nimi, waxaan ka wada hadalnay Khaatumo iyo Maakhira sida loo dhisi karaa, sida Warsangeli iyo waxa weeye Dhulbahante loo midayn karaa. Dhaar baan kuugu maray anigu inay dhici doonto 3 sano gudahood, wayna dhacday 2020-kii. Maanta 3 sana laga joogaa. Ta maanta kuu dhiman adiga maad guuldaraysan. Saddex siyaabo, saddexda waad u guulaysatay. Hadaf ahaan waad u guulaysato, weli hadafkaagii baa ku taagantay. Meeqaam ahaan iyo tolim ahaanna waad u guulaysatayoo af iyo dhaqaalaba waxaad kaga qayb qaadatay dagaalkii Sool iyo Gooja Cadde ka socday. Mid saddexaadna waad ku guulaysatay oo ah media. Mid aan hadaf lahayn, rag waxba odhan karin, waad is arkaysaan, wuu kugu matagayaa. 70,000 oo matag ayaan iska soo madhay ninkayga ogaada qadiyadayda. Heer waxaan gaadhay laygu tilmaamay, laygu yidhahdo waxaa tahay horgal. Weli waxaa ku dhiman in lagu dhaho waxaa tahay horgal.
Muud baan kugu jirayaa maadaama muud ugu jirtay markaa hadlayay.
Haa, weli waxaa ku dhiman lagu dhaho horgal Isaaq baa tahay. Ninkayga xabadda galay aniga xitaa waxaa laygu sheegay inaan ahaa horgal. Soo tolkay waxbay ga dhacdhaceen, laakiin dee waxaan lahaabaa ka weynaa. Maantana midho dhalkeeda waan hayaa. Maanta hal mid baa inoo dhiman, taasoo ah war maxaad doonaysay? War maxaan doonayay? Waxaad doonaysay, waxaan doonayay talada waqooyi inaan gacanta ku dhigno. Harti ilmaadeeradeen waa garab taagannahay, ha noolaadaan, Puntland ha jirto, laakiin annaga han baa nagu jira, hankaasoo ah inaan waqooyi u talino, hankaasoo ah inaan anagu waqooyi u talino, annagoo Harti waqooyi ah.
War hadda garaad, commentiga waxaan ka arkaa gabar tolkeenna oo aan aqaano oo waxay ku leedahay No Falastiin, yani waxay ka wadaa no Dhulbahante, waa Dishiishe. Muxuu yahay qorshaheeda nololeed?
Gabadha in adeerteen waxay ku jirtaa dadkeena khaladkaas hadda ma jiraa. Warsangeliga waxaa jira kuwa sooma aha aan han lahayn oo diidan qadiyadda adigu aad leedahay, iyo kuwa sooma aha shacaba oo kuwa raacaya, sooma? Gabadhaas marka waxay ku jirtaa dadkaan hadafka lahayn laakiin raacaya dadka hadlayo. Wallaahi bilaahi.